Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan dadyooga sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa meel kasta oo aad joogtaan. Khadka telefoonka waxaa noogu jira guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, Cabdi Samed Maxamed Galan, oo isagu jooga Boosaaso, gobolka Bari. Halka ay warkan idinkaga imanaya waa Madasha Sigisti. Waxaan u mahad celinaynaa Madasha Sigisti iyo dhammaan dadka na dhegaysanaya meel kasta oo aad joogtaan. Waxaa khadka dhinaca kale ku jira afhayeenka gobolada Bari ee North America, Sakariya Xaaji Siciid. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Galan. Kusoo dhawow, Cabdisamed Maxamed Galan, Madasha Sigisti.
Aad baa umahadsantihiin dhammaan. Waa salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed iyo inta codkayga maqlaysa. Madasha Sigistina si gaaran u salaamaya.
Waayahay Cabdisamed, guddoomiye, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayno xaaladda gobolka Bari, weliba Boosaaso, xaaladeedu ilaa shalay aad bay u cakrinay. Mudaharaadyo, dad la xidhxidhay, waxyaalo badan ayaa ka dhacayay. Bal noo guud mar xaaladda hadda halka ay marayso.
Bismillah, alxamdulilah. Sida aad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray gobolka Bari ee Puntland kacdoon shacab oo ku salaysan cabashooyin shacabka ka imanayay oo ay waxyaabo kala duwan ay ka cabanayeen. Waxyaabaha ay ka cabanayeen waxaa ka mid ah musuq maasuq baahsan oo ka jira waddanka, awood qaybsiga waddanka oo si khaldan loo isticmaalo, hantidii dowladda oo si khaldan loo isticmaalo, iyo qabaa'ilka gobolka Bari dega, hadday yihiin qabaa'il iyo hadday yihiin shakhsiyaadkooda muuqda oo target laga dhigtay. Arrimo badan oo noocaasa oo ay shacabku ka cabanayeen baa jirtay in muddo ah. Shaqooyinka oo aan loo sinayn baa ka mid ah, fursadaha shaqo iyo fursadaha nololeyd oo aan loo sinayn intaba. Arrimaha mudday dadku si silmiya uga cabanayeen. Cabashooyinkoodii baa waxay soo gaareen ilaa iyo maantay maamulka uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maamul ku sifoobay dictatornimo iyo inuu dadka shacabka caburiyo. Waxa uu uga jawaabay arrintaa in uu dadkii laayo, qaybna uu xerxero, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, gabdhihii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, ganacsatadii, cidna isagoo aan u aabayeelayn waxa uu ku hayay caburin iyo inuu isticmaalo ciidamo beeleedyo beesha uu ka soo jeedo iyo ciidamo loogu talagalay in ay la dagaalamaan argagixisada iyo dadka xagjirka ah oo nidaamka magaranaysaa Soomaaliya ka jiray oo ama Al-Shabaabka ama waxa lamidkaa loogu talagalay. Ciidamada waxaa ka mid ah ciidanka Martinka ama Mariiniska oo ay dowladda Imaaraadku ay fankooda bixiso. Ciidamada waxay ka qayb galeen caburintii shacabka, waxay ka qayb galeen in loo adeegsado in lagu laayo dad shacaba. Waxaa la mida oo iyagana hormuud ka ah ciidamada loo yaqaano BSF ta, ciidamadaas oo ah ciidamo iyagana ay tababarkooda iyo mushaharkoodaba ay bixiyaan dowladda Maraykanka. Ciidamada iyaguna waxay noqdeen ciidamada hormuudka ka ah laynta shacabka, iyagoo awalba ciidan qabiil ahaa oo hal qabiil ay magaranaysaa gaar u lahayd, haddana waxay ku darsadeen inay shacabkii ay ku laayaan shawaaricda.
Waayahay guddoomiye, sidaanu la soconno wararku sheegayaan dad ayaa ku dhintay, dad ayaa ku dhaawacmay. Intaasoo dhan la gaarayo dagaal meesha laga oogayo labada dhinacba, miyaysan ahayn inaad wada fadhiisataan oo wada hadal ku dhamaystaan waxyaalaha la kala tabanayo idinka iyo dowladda Puntland?
Aad baa umahadsan tahay. Annagu mar walba waxaanu wax ku raadinaynay si nabadgelyo ah, in la ilaaliyo xasiloonida iyo wanaagga la haysto baanu anagu mar walba ku talinaynay. Laakiin dhinaca kale oo uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu horjoogaha ka yahay, marna ma suurtoobin arrintaa inay dhacdo. Waxaana aan ku sababaynayaa oo daliil u ah bilowgii kacdoonka kan, markii uu kasoo laabtay Cabdiweli, markii uu kasoo laabtay Kismaayo, annagu kulan baanu yeelanay. Kulankaa iskuma aanan afgaran.
Waxaanu kulanka wada qaadanay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo anigaanu ahayn, saddexdayadaanu ahayn. 2 saacadood baanu wada fadhinay. Dadku waxa ay ka cabanayaan iyo waxa ay xaqa u leeyihiin baanu ka wada hadalnay, laakiin wax garawshaa kama uusan bixin Cabdiweli. Go'aankiisana waxa uu ahaa in uu awood ku maquuniyo, cidnana uu si ma garanaysaa nabadgelyo leh oo ma garanaysaa xasilooni leh uusan ula hadlin. Go'aankiisu halkaasuu ahaa, halkaasaanu ku kala tagnay. Waxaa iga dambeeyey oo la kulmay guddi waxgarad iyo cuqaal ah oo la yidhaahdo guddiga Danwadaag ee beelaha gobolka Bari. Guddigaas hadday la kulmeenna sidoo kale wax garawshiyaa kama aysan helin. Kadibna waxaa lagu kala tegey, Xamar baan tegayaa buu yidhi, waa soo noqonayaa, soo noqodkayga baynu kulan kala yeelanaa. Hadduu Xamar tegey oo uu soo noqday, dhaguhu ka furaystay, cidna lama uusan kulmin, guddigaana lama uusan kulmin, umana uusan yeeran. Halkaasuu hawshiisii ka watay iyo caburintiisii iyo inuu shacabkii iyo dadyowgii ku dhaqanaa gobolka Bari uu caburintaa ku wado. Waxaa jiray dhalinyaro aqoon-yahan ah oo dhalinyarada aqoon-yahanka iyagana Danwadaag shirar ay wateen baa lagu weeraray guryihii ay ku shirayeen. Waxaa la isku dayay in la laayo, dhaawacyaa loo geystay oo jirdil ah, qaybtoodna waa la xirxiray oo weli xabsiyaday ku jiraan. Waxaa ka mid a dadka xiran guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Danwadaag. Waxaa ka mid a sidoo kale nin dhaqan ah oo suldaan ah oo la yidhaahdo Faysal Xasan Dubbe oo isagana lagu weeraray magaalada gudaheeda oo lasoo xiray. Labadaba jeelka kore bay ku xiran yihiin ee maxaabiista waaweyn lagu xiro.
Waayahay guddoomiye, sidaan ognahay waxaad ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Bari. Hadda cabasho badan ayaad sheegtay, sadbursi iyo waxyaalo aada u fara badan. Shalayto miyaanay jirin markii aad ahayd guddoomiyaha gobolka Bari? Waa la is odhan karaa markii guddoomiyaha laga qaaday Cabdisamed Maxamed Galan ayuu waxa kan oo dhan hadda uu abaabulaya. Miyaysan ahayn taasi shilay aanay jirin ee aad maanta tabaysaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal munaasab ah, qof kastana maskaxdiisa kusoo dhici karta. Waxaan rabaa halkaa inaan marka hore caddeeyo, kacdoonka kan iyo cabashada tan shacabku ay wataan ma aha waxaan anigu ku dhaliyey, ma aha waxaan anigu abaabulay. Anigu waddanka waa ka maqnaa. Markii aan xilka wareejiyey 29-kii bishii May, 3-dii Juun 2015 baan waddanka ka dhoofay. Waxaan ku soo noqday dhowaan. Waxaan imi shacabkii oo kacsan, waxaan imi kacdoonkanoo jira, waxaan imi iyadoo ay bulshada guddiye samaysteen, guddiyadii haweenka, kuwii dhalinyarada, kuwii cuqaasha iyo waxgaradka, guddiyadii siyaasiyiinta. Guddiyadaasoo wada dhisan baan anigu waddanka kusoo noqday. Haddii ay soo booqdeen oo aanu shirar wada gallayna, waxa ay ka hadlayaan waxay wada noqotay wax logic ah. Xilligaan anigu joogay waa ay jirtay sadbursi, waa ay jirtay in aan la tixgelin dadka ka soo jeeda gobolkan Bari. Puntland waa ka warhaysaan, waxay ahayd beelo walaalo ah oo isu yimi 98-dii, waxna isku darsaday. Xilligaa wax la dhisanayey waxaa wax lagu dhistay si cafuwi ah oo aan xisaabtan lahayn, oo in maamul la helo unbaa dadka ka go'nay, xilliga ku habboon in lagu xisaabtamaana lagu ballamay. Awood qaybsi dhammaystiran xilligaa wax laguma dhisan. Waxaa tanaasulay oo awoodahay lahaayeen intoodii badnaa ka tanaasulay waxay ahaayeen qabaa'ilka iyo beelaha ka soo jeeda gobolkan Bari. Puntland gobolka ugu weyn waa gobolkan Bari, gobolka ugu dhaqaalaha badan oo dhaqaalaha lafdhabarta Puntland oo uu ka soo baxana waa gobolkan. Saasay tahay, mudnaantii ay lahaayeen ma aysan helin. Dadku intaa waa ay ku saburayeen, intaa waa ay ku dulqaadanayeen. Mas-uuliyiintii annaga naga horreysay ee gobolkan ka soo jeeday, ama heer gobol mas-uuliyiin noqotay ama dowladda Puntland ee dhexe golaha xukuumadda galay, mar walba dadka waxaa lagu qancin jiray hala dul qaato, xilli baa iman doona aynu gaaro inaynu xisaabtanno. Xilligii baa la gaaray. Puntland waa 17 sano jirsatay. Gobolladii kale ee Puntland waxay noqdeen gobollo dhismay oo horumar ballaaran uu ka dhacay, mashaariic fara badan laga fuliyey, xarumihii dowladda oo dhan laga furay. Waxaa timi marka in la xisaabtamo. Mar haddii Puntland qaybo ka mida aysan horumar uusan ka socon, shacabkoodii wax horumara aan loo hayn, awoodihii dowladda aan loo sinayn, waktigana uu yahay wakti cid walba ay xisaabtami karto oo cid walba ay ka hadli karto waxa muuqda iyo danaha muuqda. Waxaa la mid ah waxyaabaha dadku ay aadka ugu baraarugeen intii haddeer u dambeysay oo xukuumadda Cabdiweli ay jirtay.
Waxaa soo badanaysay in Cabdiweli uu joogteeyo oo uu sameeyo si waali ah oo xaddhaaf ah in uu beesha uu ka soo jeedo, ma garanaysaa, wixii masaalixda dowladda lahayd oo dhan uu gacanta u geliyo. Gobolkan Bari oo aan haddeer joogon idinkala hadlayana, shaqadeedii hadday tahay mid ciidan iyo hadday tahay mid shaqaale rayid ahna, completely uu gacanta u geliyo beesha uu ka soo jeedo. Waxyaabaha kacdoonka keenay waa taa. Waxaa ugu dambeysay mashaariicda airportka. Wixii mashaariic airportka uu lahaa waxa uu gacanta u geliyey oo uu sidii qaaraankii ugu qaybiyey beesha uu ka soo jeedo. Arrimahaasaa kacdoonka keenay oo keenay dadku inay ka jawaabaan. Mahadsan.
Guddoomiye, sidaanu ognahay waxa Bari ka soo jeeda xildhibaano aada u fara badan, xildhibaanada ugu faraha badan baad haystaan, wasiiro ayaa ka soo jeeda. Sida aad sheegaysid, airport iyo deked intaba waa laynii sameeyey. Ilaha dhaqaale ee Puntland ugu badan Bari bay ka yimaadaan. Maxaa adiga guddoomiye ahaan Cabdisamed Maxamed Galan ka qayraalsiinaya oo u maraya halkaa oo loo leeyahay wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Bari? Soo lays odhan maayo?
Waa mahadsan tahay. Systemka haddeer jira Puntland ka jira waa system dictatornimo ku sifoobay. Waxaan anigu oran karaa, anigu markii aan shaqaynayey, waxa aan shaqadayda ku waayey waxa ay ahayd qadiyadatan laftigeeda. Waxaa dhacday taliyaha qaybta gobolka Bari, Cabdixakiim Xuseen Yuusuf, oo ninka haddeer jooga ah baa markaan anigu joogayna joogay. Waxa uu ahaa ninaan akhlaaq lahayn, dishibliin lahayn, aqoon u lahayn shaqada uu hayay. Waxaa lagu keenay beel ahaan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo isagu waa ilmaadeer laxmiya, maaha jifo, maaha qabiil, waa ilmaadeer laxmiya. Cabdiweli baa keenay, khaladaad badan buu galay. Maadaamaan anigu governorkii gobolka ahaa, waxa aan ka qoray report dhammaystiran khaladaadkii uu galay, oo tii ugu dambaysay ahayd nin ganacsado ah inuu xeray, boobay, hanti badan uu ka qaatay. Report dhammaystiran guddiga nabadgelyadan ka saxiixay, uusan markaa isagu ku jirin. Toddobaanu nahay guddiga nabadgelyada marka aanu ahayn, isaga marka laga reebay lixdii kale oo anigu aan ku jiro baanu report dhammaystiran. Ninkii maxbuuska ahna jeelkaanu ugu tagnay, wixii oo dhammaystiran baan qaaday, waxaan geeyey Garowe. Waxaan kula kulmay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan hor dhigay dukumentiga iyo proposal aan qoray, nin ku habboon shaqada oo tababaran oo aad u sarreeyey oo ka soo jeeday beelaha gobolka Bari dega in lagu bedelo taliyaha, maadaama uu khaladaadkaa joogtaystay oo uu dembigaa ku jiro. Cabdiweli arrintaa igama hoos qaadin, waana igula diray. Waxaanan aaminsanahay wax badanba uma dhexayn xilligii uu soo saaray dikreetadu xilka igaga qaaday iyo xilligii aan dacwaddaas gudbiyey. Waxaan marka aan aaminsanahay, maadaama anigu aan shaqadaydii ku waayey, war cadaalad ha la sameeyo, wardada kan aad qabiilka ku keentay oo dadka sida khaldan ula dhaqmaya ha laga leexiyo meesha. Ragga aad ka hadlayso waxa ay u baqeen bosishinadooda, waxa ay arkeen qaabka waddanka looga dhaqmayo, waxa ay arkeen dictatornimada Cabdiweli. Marka bosishinadooda iyaga oo u turaya awgeed bay la aamusan yihiin, laakiin way arkeen khaladaadka jira.
Waayahay guddoomiye, websaydyada ka soo baxaya ama idaacadaha ka soo baxaya Puntland waxay qorayaan inaad dhawaan ka soo noqotay magaalada Muqdisho. Waxay sheegayaan inaad ka mid ahayd Damal Jadiid oo weliba aad kharash iyo lacag ka soo qaadatay si aad Puntland u gelisid kalalaase. Taa iyada laftigeeda ay websaydada iyo warbaahinta Puntland qorayso, maxaa ka jira?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa wax aad iyo aad looga xishooda ah ama looga sariigto in webseedyo ama qayb ka mida meediyaha ay dacayaad noocaas oo kale ay faafiyaan. Waxaanu u sheegaynaa Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa meeshii Soomaaliya maanta maskaxda u ahayd, waa meesha keliya maantay Soomaali ay wadaagto. Waa la isugu tegayaa, siyaasigaa tegaya, ganacsadahaa tegaya, dhaqankaa tegaya, qof walba oo Soomaaliyeed baa tegaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhammaantayada intaanan Puntland iman, annagu waxaanu ku dhalannay Muqdisho, iyadaanu ku kornay, hantidayadii maguurtada ahayd oo dhanna Muqdishay taallaa. Inaanu marka Muqdisho tagno ma aha ceeb, mana aha dembi. Muqdisho waa tagnay, horaanu u tagnay, waa tegi doonnaa. Waxaana wanaagsan wax walba inay caddayn yeeshaan, inay caddayn yeeshaan, inay iska hadlaan dadku macno ma samaynayso. Muqdisho waa tagnay, laakiin waxaanu u tagnay waxay ahaayeen dana private ah. Waxaanu u tagnay inaanu masiirka Soomaaliyeed, maadaama caasimaddii Soomaaliya tahay, inaanu tala ku biirino. Waxaanu u tagnay say wax u socdaan inaanu ogaano. Waxaanu u tagnay inaanu ka qayb qaadano horumarka Muqdisho ka socda oo si xawliya ku socda. Arrimahaasaanu u tagnay.
Cidda iyadoo caddayn haysata inaanu anagu aanu ama Damujadiid ha ku magacaabeen ama magac kale ha u bixiyeen, inaanu ururo gaara aanu ka tirsan ama inaanu sida ay tilmaamayaan aanu heshiis kusoo gallay Puntland inaanu burburino, iyagaa laga rabaa caddayntooda. Taa intaasaan kaga baxaya.
Waayahay guddi, maanta waxa dhacay dagaal ayaa dhacay. Intu qorayso iyo intuba ay sheegeen, waxay yidhahdeen waxaanu qabanay ilaala Cabdisamed Maxamed Galan, lix dhalin. Waxay sheegeen inay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho. Adiga laftigaaga waxa la yidhi waa lagu qabtay, laakiin hadda waxaanu kolley caddayn inaanu kaa wacnay bari ood nagala hadlaysa, oo taas adigu hadda laguma xidhin. Maxaad odhanaysaa dhaawaca iyo imisaa dhintay, maxaa nool, si uu dagaalku u dhacay, maxayna soo gaaro dhiba?
Aad baa umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Gelinkii hore annaga hadda waxay noo tahay maalintii labaad ee subaxdii Talaadada. Gelinkii hore ee shalay ee maalintii Isniinta ahayd dhalinyaro mudaaharaaday baa jirtay sida aanu maqashoonahay. Anigu waxaan joogay xaruntii aan ka deganaa magaalada Boosaaso. Dhalinyaradaasi hadday mudaaharaadeen, mudaaharaad silmiyuu ahaa lay sheegay. Waxaa loogu jawaabay caburin iyo in la dul keenay ciidanka BSF ta ee uu Maraykanku mushaharka siiyo iyo ciidanka mariiniska ah ee Imaaraadku uu siiyo mushaharka iyo ciidan beeleed ka amar qaadanayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ciidanka madaxtooyada ahaa oo ciidan beesha uu Cabdiweli ka soo jeedo oo soocan ah. Dadkii waa la laayay, dhimasho iyo dhaawacba dadkii waa loo geystay, qaybna waa la xirxiray. Arrintaasaanu inagu ogeyn. Waxaanu fadhinay xaruntii aan ka deganaa magaalada Boosaaso. Sifo sharciya baan anigu waxaan u leeyahay ilaaladayda gaarka ah. Haddaan shaqada ka baxay oo aan xilka wareejiyey, Cabdiweli laftigiisa ilaaladii aniga ii qoray oo sharciga ahayd qayb ka mida ii reebay. Ilaaladiibuu qayb ka mida ii reebay, warqad dikreeta ah buuna ku reebay gunnadayda iyo nolosha ilaaladayda iyo inta noloshayda aniga wixii kharasha iyo dhaqaale ahaa dikreetuu qoray. Dikreetadaasaanu haysanay. Dhalinyaradu saasay xarunta u joogeen haddaan maqnaa, haddaan imina oo ugu imi. Waxaa ila joogay gaadiidka dagaalka ah oo ka mid ahaa gaadiidkii aniga ammaankayga waagii hore sugi jiray. Markii aan anigu shaqada ka baxayna waxa ay ka qayb galeen difaaca dalka. Gaari ka mida waxa uu ahaa gaarigii kambaniga Chinaiska ah ee airportka Boosaaso dhisay, bilow ilaa dhammaystir sida gaarkaa uu ilaalinayay. Gaari ka midana wuxuu ahaa gawaari aan leeyahay oo buurta jira oo difaaca dalka ku jira. Labadaa gaari, gaarigii Chinaisku hadday shaqadii dhameeyeenna gurigii bay ku celiyeen. Gaarigii gawaaridii buurta jirtayna gaari ka mida oo u yimi in qoryihii gaarigaa saaraa laga shaqeeyo baa soo galay magaalada. Labadaa gaari oo guriga ku xaraysan iyo ilaaladaydii aniga gaarka ahayd oo 10 ka yaray tira ahaan baanu guriga ku wada joognay. Odayaal baa ila joogay, halkaasaanu iska fadhinay. Hal mar baa waxaana soo weeraray laba ciidan baana soo weeraray oo dhowr iyo toban gaari oo technica wata. Labadaa ciidan waxay ahaayeen ciidanka beesha Cabdiweli uu ka dhashay oo ilaa iyo Gaalkacyo iyo baadiyaheeda laga soo ururiyey oo loogu magac daray ciidankii madaxtooyada, iyo ciidanka BSF ta oo Maraykanku uu mushaharku siiyo oo iyagana ciidan beeleed Qardho ka soo jeeda ay leeyihiin. Labadaa ciidan baa na weeraray, dhowr iyo toban gaari oo technica bay nagu soo weerareen. Cidna lama ay hadlin, gurigay square ka qabteen, xabad bay nagu bilaabeen. 4tii galabnimo qiyaastiiba xabadda nagu bilaabeen, ilaa iyo 8dii fiidnimo xabaddaasi nagu socotay. Aad baanu isaga caabinay, difaac fiican baanu samaynay. Ilaahay subxana watacaala khasaare nama gaarsiin. Nin dhalinyaradii ilaaladayda kamida ku dhaawacmay, isaguna waa dhaawac fudud, aad buu u laban yahay. Laba ka mida ilaaladaydina gacantay ku qabteen oo waxay noqdeen in ay iyagu kaxaystaan. Intayadii kale annagoo bad qabna baanu guriga iyagii joognaa, waana caafimaad qabnaa. Iyaga khasaaraha gaaray iyagaa ka jawaabi kara, annagu ma garan karto.
Waayahay guddoomiye Cabdiweli, madaxweynuhu wuxuu u dhaartay waddanka iyo dhulka inuu difaaco, cid kastiba ha soo gashee. Adigu maanta haddaad madaxweyne ahaan lahayd oo sidaas shaksi ka mida oo reer Puntland intuu soo istaago qoryo iyo guri meel ku xeraysan lahaa, shirar qabsan lahaa, saasoo kale ma samayseen? Weerar kuma qaaday si aad usoo celisid amnigii iyo kala dambayntii Puntland?
Aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan caddeeyo, habeenkii isugu kaaya dambayso Cabdiweli aanu kulannayna waa u caddeeyey. Cabdiweli isagoo aan Wuxuu ka yimi Xamar iyo dowladda federaalka. Waxa uu la soo galay magaalada Boosaaso ciidan iyo technico fara badan. Waxaa xaafadda loogu keenay ciidan iyo technico. Waxa uu qabsaday shirar, weliba isagu markaa mucaarad la shirayey. Waxa uu abaabulay in laga hor yimaado xukuumaddii iyo systemkii markaa jirtay. Si silmiyaan anigu ugu yeeray, waa la kulmay, xafiiskaygaan ugu yeertay, waa wada hadalnay. Waxaa wado waxaan ku yidhi ciidan ahaan, Cabdiweliow, haddaad ammaankaaga rabto inaad sugto, annagaa ciidan kugu filan ku siinayna, annagu respect badan baanu kuu haynaa, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyaa tahay, soo dhowo, waa deegaankaagii. Laakiin ciidanka kan lagu ururiyey oo meeshan maraya waa ciidan mucaarad ah oo technikada iyo iyaguba ay wataanba ay mucaarad yihiin. Ma rabno inay isku horimaad uu ka dhaco magaalada. Arrintaa uu igu gacan sayray, waa diiday. Wuxuu yidhi ciidankayga anaa wadanaya, ciidankan qaybna waa la imi, qaybna waa lay ururiyey, ciidan kale uma baahni, ciidankaygaan haysanaya.